Dabcan dad badan waxay isweydiinayaan markabka waxaa lasoo sugotay 15-kii bishan aan ku guda jirno ee February. Ilaa muddo intee la-eg ayay qaadanaysaa markabka inuu kusoo gaaro xeebaha Soomaaliya?
Silvero, waxaan rajeyneynaa inuu kusoo gaaro 45 beri. Ma ahan sidii midkii hore oo seismic-ga sameynayay. Markabkan waa aragtaa, wuxuu leeyahay griigaas dheer oo mataqaanaa aada u dheer. Marka ma soo mari karo meesha la Suez Canalka. Marka wuxuu ku kasban yahay inuu soo maro Atlantiga, Cape Town kasoo wareego, halkaa kasoo wareego, saasuu ku khasban yahay. Marka waxaan u malayn doonaa inuu meel istaagi doono oo uu ka qaadan doono refueling, uu shidaal ka qaadan doono. Marka ma naqaano. Marka waxaan rajeyneynaa inuu 30-ka bisha March uu yimaado. Variation 3 beri ah waa dhici kartaa oo ah ilaa Abril 3-deeda meelahaas inuu soo gaaro, mataqaanaa, dekedda Muqdisho meel ku aadan.
Halkaana laga soo watinaya.
Halkaana laga soo watin doonaa. Marka isagu badda ma soo geli karo. Hadda guddi baan u xil saarnay inay ka shaqeeyaan soo dhaweyntiisa. Marka la isla helo raftiga balbiyaha dekedda iyo meesha uu tegi karo, wuxoo dhan isla eega.